Ciidamada Jamhuuriyadda Bakistan ayaa ku dhawaaqay in ay qaadayaan tillaabo weyn oo military oo ka dhana nidaamka Hindiya ee kusoo gardarooday gudaha wadanka Bakistan, sida uu ku dhawaaqay General Judari oo ah afhayeenka guud ee ciidamada militariga wadanka Bakistan. Isagoo ka hadlaya xaaladda dagaalka ayaa waxa uu tilmaamay in wadahadal dhinaca militariga ah oo labada dhinac ee dowlad saddexaad doonaysa inuu kala dab qaado si xiisada gobolka loo dejiyo ay kusoo dhammaadeen mid aan horey u socon, kadib markii jid iyo jaha laga waayo, sida uu hadalka u dhigay, dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare ama hogaamiyaha Narendra Modi ee wadankaasi Hindiya, sida uu Master Judari ku dhawaaqay. Xaaladda ayaa hadda kasii daraysa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay lasoo wariyay in dhinacyadu gobolka Kashmiir ee dhinacyadan ay ku muransan yihiin dagaaladii ugu baanaa ay ka dhaceen, oo wararka qaar ay sheegayaan in dhimashadu ay aada usii kordhayso oo tobanaan ruux ay ka badatay. Maanta oo keliya 17 qof ayaa wararku ay sheegayaan in ay geeriyoodeen. Ciidamada wadanka Bakistan waxay sidoo kale sheegeen caawa inay weerar ku qaadeen magaalo kale oo kasoo horjeeda, bay yidhaahdeen, Lahore, oo ay ku sugnaayeen fariisimana ay ku lahaayeen ciidamada wadanka Hindiya. Xaaladuna ay hadda tahay mid meeshii ugu horeysay ay kasii baxayso. Ciidamada wadanka Bakistan waxay sidoo kale ku dhawaaqeen wadankaasi inuu si rasmiya u qaatay xaalad dagaal oo dhammaystiran oo ka dhana wadanka Hindiya. Genaraal Judari, afhayeenka guud ee ciidamada militariga ah oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee wadankiisa, waxa uu qeexay in haddii ay Bakistan gacmaha isi saarato macnaheeda ay tahay in tallaabadii Hindiya ay qaaday ee gardarrada ahayd ay sii soconayaan. Wasiirka gaashaandhigga wadanka Bakistan, Khawaaja Maxamed Aasif, ayaa ka hadlay ilaa iyo hadda daroomada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay soo rideen ciidamada wadanka Bakistan laga soo bilaabo markii weerarka muddo 3 maalina ka hor ciidamada wadanka Hindiya ay ku qaadeen gudaha gobolka Kashmiir ee dhinaca wadankaasi Bakistan. Waxa uu tilmaamay ilaa iyo 77 diyaarado oo aan duuliyo lahayn la soo riday, islamarkaana hadday u muuqato xaaladdu inay tahay mid ciidamada wadanka Bakistan ay ka go-an tahay wadankooda inay difaacaan. Afhayeen u hadlay ciidamada wadanka Hindiya ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in laba qarax oo waaweyn maanta lagu soo qaaday magaalada Juma ee gobolka Kashmiir ee dalka Bakistan uu hadda dalka Hindiya uu hadda gacanta ku hayo. Weerarkaasi ayaa waxa uu qeexay inay ka dambeeyeen ciidamada wadanka Bakistan. Asif Khawaja, wasiirka difaaca wadanka Bakistan, waxa uu si cad u sheegay in wadankiisa aanu wax gorgortana ka geli doonin ilaa inta madax banaanida wadankaasi iyo wadajirkiisa la xaqiijinayo, islamarkaana wadanka Hindiya ay ka garaabayaan wixii ay geysteen. Narendra Modi ayaa hadda u muuqanaya wadankiisa uu hogaanka u hayo ee Hindiya ee Hinduuska u badan yihiin in ay ku fashilmeen dagaalada ka soconaya xuduudda u dhexaysa Bakistan iyo Hindiya. Isagoo sii hadlaya wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Bakistan waxa uu yidhi dowladda Hindiya waxa ay doonaysaa in ay hub iyo taaqad ay ku dagaalanta ay ka dhigato heshiiskii biyaha ee labada wadan muddo 30 sannadood ka hor ay kala saxiixdeen. Waxa uu qeexay in cid kasta oo keligeed heshiiskaasi ka baxda uu yahay sharci darro iyo weliba muujinta dagaalada in heerka ay joogaan hadda kor looga qaado. Dowladda Hindiya ayaa dhowr jeeroo hore ku dooday in ay doonayso in biyaha heshiiskii ay la gasho Bakistan ay ka baxdo haddii dagaalku uu sii socdo. Dowladda Bakistan waxa ay doonaysaa xal diblomaasiya in wax lagu raadiyo, laakiin hadda Hindiya oo fagaaraha dagaalka ku fashilantay waxa ay mar kale raadinayaan goob kale oo wadanka Bakistan ay kaga aarsadaan, maadaama shacabka wadankaasi ay aada uga niyo jabeen ciidamadooda. Haddii aan sii eego gudaha wadanka Yemen, maanta ciidamada Xuutiyiinta ee Ansaarullah loo yaqaano ayaa gantaal guuxiisa ka dheereeya ku weeraray gudaha dhulka Falastiin ee Israel ay gacanta ku hayso. Waxaa hakad galay diyaaradihii ka degayay iyo kuwii ka haadaya garoonka Ben Gurion, waxaana markii labaad isbuucan gudihiisa fashil ku yimid gantaalihii difaaca cirka ee THAAD ee Maraykanku uu farsameeyey Gudaha Israel yaallay, sida ay ku waramayso ama uu ku waramay wargeyska Israel Hayom oo aada uga faalloonaya arrintaasi. Dhinacyada mucaaradka ayaa ka walaacsan xaaladda hadda meesha ay taagan tahay. Laba hogaamiye oo uu ka mid yahay Yair Lapid, oo ah hogaamiyaha mucaaradka Israel ugu sarreeya, ayaa tilmaamay marka la eego qalqalka dhaqaalaha Israel iyo badqab la-aanta dadka inay tahay mid hadda xaaladda sii xumeynayso. Hogaanka Benjamin Netanyahu ayuu ku eedeeyey inuu qaadanayo tillaabooyin qariska tuurnimo ah oo xaaladda hadda ay taagan tahay hoos loo dhimayo ama loo dhimi kara, sida uu qeexay. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: 7dii bilood ee lasoo dhaafay dadka Israa'iiliyiinta ee isaga cararay halkan ciidda ayay ka badan yihiin, waxaana ay muujinaysaa ku noolaashihii Israel hadda in laga qaadayo niyajabaan. Dagaalka ka soconaya Gaza ayaa saldhig u ah Xuutiyiinta gantaalada ay tuurayaan. Waa markii ugu horeysay markii ay Xuutiyiinta iyo Maraykanku ay ku dhawaaqeen in heshiis ay ka gaareen arrimaha Badda Cas iyo weliba duqeymihii Maraykanka uu joojiyey, markan si toosa Israel ay ula kulmayso dagaalo kale ee xoog leh. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay xalay in xiriirkii shaqsi ahaaneed uu la lahaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu meesha ka saaray kadib markii xaaladdu ay aada u sii adkaatay. Trump ayaa tallaabadaasi inta uu qaadin ka hor waxuu xafiiska ka eriyey la taliyihiisii dhinaca amniga qaranka Maraykanka markii la sheegay in xiriir suka uu la leeyahay Benjamin Netanyahu. Xaalado halisa ayaa ka taagan magaalada Gaza, iyadoo lagu soo waramayo 24kii saac ee lasoo dhaafay dadkii ugu badnaa in deegaanadaasi lagu dilay. Ilaa iyo dhowr iyo 50 qof ayuu telefishinka Al-Jazeera qeybtiisa afka Carabiga caawa uu ku dhawaaqay inay ku dhinteen magaalada Gaza. Deegaanada la duqeeya waxaa ka mid a Jabaaliya, oo ah meesha ugu ba'an oo ciidamada Israel ay dagaalada ka wadaan, iyadoo kooxda Qasaamna ay u jilib dhigaan ciidamada Israel ee duulaanka kusoo ah deegaanadaasi. Wararka ugu dambeeya waxa ay tilmaamayaan in ciidamada cirka Israa'iiliyiintu ay duqeymo ku qaadeen xafiiska hay-adda Qaramada Midoobay ee deegaanadaasi ka howlgashay, iyadoo arrintanna ay kala kulmayso fadeexo weyn oo caalami ah iyo weliba dhaleecayn ka imaanaysa dowladaha waaweyn ee adduunka. Israel ayaa weli sii wada go'doominteedii iyo duqeymihii ay ka haysay magaalada Gaza, iyadoo la filayo bishan May gudaheeda in Trump uu soo gaaro Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, isagoo dhinaca kale ku dhawaaqay in dagaalka Gaza lasoo gabagabaynayo. Ciidamada Jamhuuriyadda Bakistan ayaa ku dhawaaqay in ay qaadayaan tillaabo weyn oo military oo ka dhana nidaamka Hindiya ee kusoo gardarooday gudaha wadanka Bakistan, sida uu ku dhawaaqay General Chaudhry, oo ah afhayeenka guud ee ciidamada militariga wadanka Bakistan. Isagoo ka hadlaya xaaladda dagaalka ayaa waxa uu tilmaamay in wadahadal dhinaca militariga ah oo labada dhinac ee dowlad saddexaad doonaysa inuu kala dab qaado si xiisada gobolka loo dejiyo ay kusoo dhammaadeen mid aan horey u socon, kadib markii jid iyo jaha laga waayo, sida uu hadalka u dhigay, dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare ama hogaamiyaha Narendra Modi ee wadankaasi Hindiya, sida uu Master Chaudhry ku dhawaaqay. Xaaladda ayaa hadda kasii daraysa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay lasoo wariyay in dhinacyadu gobolka Kashmiir ee dhinacyadan ay ku muransan yihiin dagaaladii ugu baanaa ay ka dhaceen, oo wararka qaar ay sheegayaan in dhimashadu ay aada usii kordhayso oo tobanaan ruux ay ka badatay. Maanta oo keliya 17 qof ayaa wararku ay sheegayaan in ay geeriyoodeen.